Hilib lo iyo hilib ari, hilib geel, saddexda xabo waa kala cuni rabaa. Waa kaasaa. Maanta Daarsalaam aan ku ciide, waana ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo dadka Daarsalaam usoo damaashaa taga oo ku ciidayaan.
Bal ka waran dadka sidaa maanta halkan uga ciidayeen iyo waxyaabihii aad ka aragtay?
Walaahi saaxiibow, dadka horta si fiican ay u ciidayaan, dad badanna way buuxeen. Marka waa kaasaa.
Haye, halkeed ka soo ciidaysatay?
Ani waxaa ka imaaday Madiino, Dharkeenley. Meeshaasaa ka imaaday. Masaafo badan oo soo jira ma arkino.
Ilaa socodkaaga ka waran, ilaa inta sidaa ku imaatay?
Walaahi sida caadi ahaaya ku imaaday. Waa kaas, anoo faraxsan oo la ii wado Daarsalaam, la ii wado aa imaaday.
Ka waran beerta, maxaa ku aragtay hadda intaad joogtay?
Walaahi beerta waxaa ku arkay in oo aad iyo aad ay qurux badan tahay oo mar marka sii dambeyso lasii horumarinayo oo qurux badan tahay.
Xayawaano halis ah meeshaan joogo.
Mas weyna arkaa daati. Waa kaasaa, libaaxna oo joogaa.
Haye, maska dadka madaxa loo saaraya ka waran adiga?
Ani waa suuxa beedaa mas la ii saara bee. Waa kaasaa, laakiin indhaha ka fiirinaa lebes.
Dadka weli aan inta imaanin maxaa u sheegi lahaa?
Dadka aa weli inta imaanay waxaa sheegaa in oo lasoo la imaado Daarsalaam, la imaado. Wax kasta aa u baahan tahay Daarsalaam waa ka helaysaa. Dadka maqanna waxaa dhihi lahaa Soomaaliya way horumartay, ha loo soo dalxiis tago.
Waayahay, ciidan ciid hilibku waaye. Adiga maxaa kuu qorshaysan mise waa soo dishay?
Weli wax ma soo dilin, laakiin saddex meel camal aa ii balansan inaa ku qadaacdo, ku qadeeyo, ku casheeyo.
Meelo miyaa mise maanta waxaa waaye digaag shata?
Waa ogtay, lo'lay la qaybinoyaa meelaha dhan. Hilib lo iyo hilib ari, hilib geel, saddexda xabo waa kala cuni rabaa. Waa kaasaa.
Ma xaafadda miyaa marka mise meel kale adiga markaa waxaa tahay awey?
May, xaafadda le ama isku dhibi rabaa.
Wayna mahadsantihiin. Walaa maanta si qurux badanaa loo ciiday. Aniga asxaabteyda iyo familigeyga waxaa ku ciiday Daarusalaam. Waa meel aad u qurux badan, xayawaanada joogaan, kastamarka si fiican loo soo dhaweynayo, innaba caadi ahayn waaye. Waa ku faraxsanahay.
Wixii aa la yaabto oo maanta halkan aan ku aragtay adiga kaa yeelay?
Ani maskaa nacbaha, mas lay arke. Waa kaasaa, mas aad u weyn oo maskoos, maska waa nacbaha, jircasay qabata marka arko. Waa kaasaa.
Ka waran haddii madaxa maanta lagu saari lahaa, lagu dhihi lahaa?
Madaxa ii saaranina, madaxa ii saaranina.
Qaban kartaa Wey, gacanta.
Ma qaba kiri, horada ujeedaaba ka cabsanayaaye. Waa kaasaa.
Waayahay, libaaxyo iyo xayawaano kalaa jooga. Bal ka waran dadkii weli aan maanta halkan imaan, maxaa u sheegi lahayd?
Walaa waxaan dhihi lahaa horta waqtigii tegay asagaa tegey. Insha Allah haddii Ilaahay caafimaad nagu gaarsiiyo ciidaha dambe ka faa'iidaysta oo imaada Daarusalaam. Waa meel aad u qurux badan oo hidiya dhaqanka, yacni xayawaanaadka ma ogtahay, indhaha way u fiican yihiin inuu qofku arko, way iska fiican tahay. Soo waxaan dhihi lahaa insha Allah haddaa waqtiga maanta ini dhaafay, ciidda dambe ka faa'iidaysta.
Adiga halkee maanta halkan ka soo ciidaysatay oo kusoo?
Ani Madiino, moota waxay iga soo qaatay $12. Waa kaasaa, Madiina ka yimid.
Ka waran socodkaagii iyo waxyaabihii aad soo aragtay?
Maya, waa ku faraxsanahay. Waxaa waaye Madiino waxaa ani iidii ugu horreysay ku ciiday maa Daarusalaam. Marar badanaan ku ciiday, inay meel fiicanta waa ogahay. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya meel kasta joogteen ciid mubaarak oo habartay ugu horeyso.
Markaa imaatay iyo waxyaabihii aad ku aragtay?
Walaahi meel ay dad qurux badan joogaan oo iyadana qurux badan tahay, maasha Allah, aadaa loogu ciidaystay meeshaan, saa aaminsanayaa, saa ka arkay.
Maxaa ku aragtay maanta waxyaabihii aad aragtay?
Walaahi dadyo tiro badan oo maasha Allah oo haddana wada faraxsan, wada ciidaysanayo, goob qurux badan oo marba meel aad tegaysid waa u fadhisaa.
Waayaa, ka waran meeshan xayawaano oo badanaa joogo, waxyaabihii aad ka aragtay iyo?
Walaahi xayawaanada maska iyo kuwa ogo aniga horta iyo libaax iyo kulli, maasha Allah, way u fadhisaa xayawaanada xataa.
Waayahay, adiga ka waran, ma ka baqaysaa is leedahay mise waxa waaye waa maska iyo waa qaban doontaa? Dadka qaar afkay maska gashanayay.
Aniga ma baqo. Wax kasta waa taabanaa, waana fiiriyaa.
Marka waa saarsanaa leedahay?
Aa, waa saarsanaa.
Waayahay, dadka marka Soomaaliyeed maxaa u sheegi lahayd beerta?
Waxaa leeyahay dadka Soomaaliyeed meeshaan aadka u qurux badan meeshaan, war qofkii imaado unbaa ka sheekeyn karo. Kulley qofkii imaado laguma sheekeynayo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.